Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sayid Faarax Jeesto. 18-ka Mey, aragti ahaan anigu waxaan aaminsanahay maalintaasi inay tahay maalin ku suntan taariikhda ummadda reer Somaliland. Waxaan odhan karaa waa maalin xusuus u ah jiilashii soo halgamay, waa maalin dhiirigelin u ah jiilasha dambe iyo fucaadda aanu annagu ka midka nahay. Waa maalin ay Somaliland ka badbaaday god iyo masiibo ay ku dhacasay oo ay kaga baxday darxumo, dalambaabi, rafaad, eex, qaraabakiil ay ka mudatay xornimadii ay u geysay walaalahoodii Soomaaliyeed sannadkii 1960-kii. Waa 18 May, waa maalintay Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii ama ay maandeeq dib u heshay. Kelmadda maandeeq, Soomaalida waxay tidhaha geel waa geel, ingoysaana waa geel. Halkaa waxaa ka muuqda ummadda Soomaalida waxa ugu qiimaha badan li waa geel. Geelana hashay ugu jecel yihiin bay maandeeq ay u bixin jireen. Dhinaca kale markaad eegto kelmaddu laftirkeedu af Soomaali ahaan waa maan iyo deeq. Waa wax maskaxdii ama rabitaankii ama aragtidii shacabka deeqay maalintaa 18 May. Ta labaad waxaan ka faa'iidnay maanta 18 May, waxaan ka faa'iidnay, waxaa laga yaabaa aniga aabbahay mujaahid buu ah, maalintuu qoriga sitay ee uu dagaalamayey ee uu halganka ku jiray anigu maan jirin. Maantana waxaan ahay nin Somalilandra koray, barbaaray, aqoon-yahana xataa u diyaara dalkiisa inuu qalin ku difaaco. Taasi baanu Somaliland ka faa'iidnay. Midho dhalka iyo waxaanu Somaliland ka faa'iidnayna anigaa maanta astaano ah.